Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaligaa, bal iska waran, seetiin, fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabe, aad iyo aad ayaa idin salaam. Meel kastoo adduunka joogtaan, barwaaqii bashbash ayaa idinku salaamay. Ilaahay waxaan isaga rajeynaa waa barwaaqii bashbash. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel hilib ayaan kasoo adeeganaynay, xalfad ayaan qabnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa annagaa soconno, meel ayaan kasoo adeeganaynay, adeeg ka doonanaynay. Maasha Allah, hilibla ay meel oo hilibka freshka lagu qalo ayaan hilib u doonanay. Marka saxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada idin leeyahay. Waa ogtiin xaafadaha hilibkiisa waa qaali, qaalina ha ahaadaani, fresh ma ahan. Marka waxaa ku fiican inaad ka doonatid hadday ku saamaxayso oo gaari heli kartid, ambadadaa israacdin aa heli kartid, inaad ka doonatid tuulooyinka lagu qalo oo markaas uu yahay maalinta la qalana aa isku aadisid oo freshka yahay. Saas ayaa kuleyba maaragta aan sameynaa. Dadka badanka aan maaragta magaalada wada deganahay, qaarkay u saamaxaysa dee waqtigaana qofuu raaca waayo, asna gaari aan haysanin, uu ku qasban yahay inuu xaafadiisa ka gato. Laakiin haddaa gaari heli kartid amba ah saxaab heli kartid, aad israacdin. Ma aan kaliya qofka gaariga haysta inuu aado, dad badan ayaa laysku raacaa, waa laysu dirdirsadaa amba waa la israacaa. Marka Soomaalidu mar walba waxay ku wanaagsan tahaba waa iscaawiska amba isgarab istaagga amba maaragtay isu damqashada. Marka haddaadan gaari haysan, maahan inaadan aadaynin. Adoo gaari haysan ayaadan aaday, adoon aadin ayaa lagu keeni karaa. Asxaabta dariskaaga amba maaragtay markaas aadaysa ayaa laga faa'iidaystaa, sababtoo ah xaggaa ka raqiisan, kana wanaagsan, kana hilib macaan. Sababtoo ah hilibka ayaga xaggaaga soo qaadeen oo dhowr wiig ay ku hayeen firinjeerkooda ayaa haddana bareeskii bareeska qaalisanna uga gadanaysaa. Waqtigiina waqti ka badan ayuu firinjeer ku jiraa, adna intaas in ka badan ayaa firinjeer ku haynaysaa, 2 bilood, bil iyo bar ayuu adna firinjeer kugu sii jiraa, sababtoo markaad wax gadanayso wax yar ma soo gadanaysa. Marka alxamdulilah, waxaa ka wanaagsan sidaasoo kale saa idiin sheegay inaad tuulada la aado oo laga soo gato hilib fiican oo dhowr bilood ku haynaya, kasoo gado oo badan, si aad ugu aydo intaasoo bilood aadan waxba u raadsan hilib. Intaas waa intaas, maasha Allah. Annaga maaragtay saas darteed ayaan usoo gadanay hilibka. Alxamdulilah, waan u soconnaa haddaba meesha hiliblaha u soconnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Markaas saxaabe, aad iyo aad ayaa idiin salaama meel kastoo adduunka joogtaanba. Barwaaqi bashbash, wadankayna nabad Allah nooga dhigo, dhibaatada Allah ka qaado, abaaraha Allah ka qaado, roobabkan iyo fatahaadan tirada badane iyo maaragta adduunyada haligtayna Allahna dhinac marsiiyo. Ummadana waa dad masaakiina, ma haystaan meele ka galaan. Ilaahay naguma soo sababo masiibooyinka adduunka ka dhacayo, dhibaatada ka jirto Falastiin oo maaragta dadkaas masaakiinta muslimiinta la dhamaynayana Ilaahay dhibkaa ka qaado. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Ilaahay dhibaatada ha ka qaado ummadaas. Rabbiga raxmaanka asuu ha u gurmado, dhibaatada Allah ka qaado. Muslimiinta kuwa maaragta isu naxariista Allah ka dhigo, yaa oo isu gurmado oo walaalahooda caawiyo, insha Allah bidmillahi kariim. Kolleyba Ilaahay maaragtay cilmigiisa iyo Ilaahay awooddiisa way badan tahay. Insha Allah Ilaahay waxaan u weydiinay inuu awooddiisa uu ku caawiyo ummadaas. Hilibkii aan soo gadana waa kana, asxaabteeda qaaliga. Kan kiib waaye amba dooro amba chicken saa u taqaaniin. Berito ayaan wax qabnaa. Caawa waxaan marmarinay xawaashkii, macnaha waa habeenkii aan wax marinay, xawaashkii ayaan cawada marinay. Berito ayaan rabnaa inaan maaragtay danahayna ku ofsano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta xawaaji ahay ayaa la mariyay kiibkii amba digaagii amba chickenkiisa u taqaanaanbo, inta ayaa lagu qasay. Waan maaragtay hadda waa waqti dambe oo habeen ah, maaragta waan radinay oo xawaashkiisa la dhignay. Ka dambana subaxi ayaan dubaynaa hadduu Rabbigu raalli ka noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa, halkan waa kiib, waa ujeedaan isha macalinka ah. Hilibkiina waa idin tusi doonaa insha Allah bidmillahi karim. Haka degdegin hadduu Rabbi raalli ka noqdo, insha Allah. Marka kiibka markasaan loo radiyo oo habeenkii la radiyo oo ayu xawaash inta ah lagu radiyo, ayu toon, ayu kabsar caleen, wax kasta oo carfiye ah ayaa inta la shiida lagu qasay. Markasaan loo radiyo, subax wuxuu kusoo baxaa marka la dubaayo ovenka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ayuu u macaan yahay. Hilibkiina waa kana, asna waa la radiyey.
Amba waa la xawaajiyey, xawaajigiisii, basashiisii, wax kasto dushaa laga saaray, waa lagu daboolay. Saa u aragtaanbo, wixii oo dhan ayaa lagu sameeyey. Wax asigana lagala hara ma lahan. Wax kasto ayaa inta lagu radiyey oo lagu qasay yaa ayaa korka loo basasha looga daboolo. Wax ka macaan ma jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa caadi ma aha, caadi maahan aan ku dhahay. Hilibkan Ilaahay ha u daaweeye inta cunto, aamiin yaa rabbi. Laakiin waa aad buu u mac yahay, sababto ah waqtigan habeenka ah ayaa la radiyey, subaxiina waa la karinayaa. Alaabtiisoo dhan baa lagu dhex daboolay, lagu qasay, lagu waxeeyey. Basasha unbaa loo dulmariyey. Marka basashu waxaa looga dhigay dharkeedii kore ayaa looga dhigay, laakiin waa laba degsi saa ujeedaanbo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa laba waaweyn degsi oo hilib ah. Marka waxaan leenahay, maaragtay, caafimaad ha ku cunaano ummadda cunayso, insha Allah. Caafimaad kuu ku cuna Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha ila sameeyey amba ila qasay amba ii maaragtay iisoo gurmadana, waxaan Ilaahay u rajeynaa Jannatul Firdaws kheyr badan inuu Ilaahay siiyo, oo nimcada ay Ilaahay waxay ka sugayaan Ilaahay Jannatul Firdaws ugu bedelo. Ay abaalkooda ma gudi karo gabdhihii ila sameynayey amba beri ila kari doono, ila samey doono. Waxaanoo dhan abaalkooda maba soo koobi karo, mana gudi karo aniga, laakiin Ilaahay waxaan weydiiyey Jannatul Firdaws kheyr badan Allah siiyo. Tii digsi ii keentay, tii qajaf ii keentay, tii ra'yi ii keentay, tii xoog ii keentay, waxaan ku dhahaa kulligoodba Soomaalidu waxay ku wanaagsan yihiin isgarab istaagga. Ma la soo koobi karo inta isoo garab istaagtay. Waxaan Ilaahay uga rajeynaa wax kheyr qaba, owlaad baariya, owlaadoodana ayagana kuwuu aroosayna Allah u barakay, kuwayna u aroosina Allaha maaragtay guur kheyr qaba hadda u siiyo, aamiin yaa rabbi. Dhalinyarada aroostay, maasha Allah tabarkal, Allah barakeey. Inta hadda aroosaysana Allah barakeey, inta aroosi doonto noo soo socotana Ilaahay wax kheyr qaba ha ku bashiro, aamiin yaa rabbi, aamiin ayaan leenahay. Sad la socotiinba xalfad yaroo aroos ah ayay aheeday, maasha Allah tabarkal. Xalfadii ma soo duubin, iga raali noqda asxaabteeda qaaliga, bes waqtiga ciriiri oo nagu noqday, saa darteeda waxba sooma duubin xalfadii, laakiin maaragtay ujeedadu waa xalfadan qabnay ayay ka dhigan tahay. Marka asxaabtayda hadda waxaan idin rajeynaa insha Allah khayr badan iyo barako iyo barwaaqo insha Allah. Laygta yaan layga soo iloobin. Marka aad aragtaan bay fiidiyogan wuxuu idin yahay marti waa miskiin, layga la soo siiyo, laygana soo siiya, subscribe-kana haddaydan ii ahayn iisoo saara. Cadceed iyo ceeryaamo waxa la ah ayaa jira meeshaan hadda markaan socono subaxnimada aroorta hore. Marka saa darteeda cirka iyo xoogaa waa ceeryaamo waqtigan oo aroortii hore aan soconin. Waxaa wadada maaragtay ceeryaamo ayaa ku qabanayso. Marka saxaabta qaaliga, insha Allah bidmillaah karim, khayr badanaa idin dhaafay. Waxaad ii samaysin like, iina sii share gareeya, iina gudbiya iimahaada iyo meel kasta, Facebookkaaga meel kasta iigu tuur. Khayr badan Allah ku siiyo kulligiin. Waxaan idin leeyahay maca asalaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.